UEFA Champions League is back. Hadda qofaa naxay, just qofaa naxay, hadda taawanaa naxay. Qofkaas oo naxay laba koox uu taageeraa bis, ama wuxuu taageeraa Chelsea ama wuxuu taageeraa Liverpool. Waxaa soo laabtay caawa, waxaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League. Weliba kulamo fara badan la ciyaari doona oo group stage ka mid ah. Waxaa ciyaaraysa kooxda Barcelona, waxaa ciyaaraysa Paris Saint-Germain, waxaa ciyaaraysa inta kuma soo koobi kara. Muuqaalka intiisa dambe kugu sheegi doonaa kooxooyin. Marka waxaa jira qaarkood oo yacni in maanta UEFA Champions League la ciyaarayo ee walwal fara badan ku hayso. Waxba walwal ah ayaysan kugu hayn. Talooyinkan aan kuu sheegaya bisaad raacaysaa. Haddaad Liverpool taageerto iyo haddaad Chelsea taageerto, talooyinkan raac. Badda iskaad Arbacadii, Talaadada badda iskaad, ama option kale kuu furan, option A, option B waay. Option A waxaa inaad badda aadid ama waalidka u shaqayso maalinkaas. Option B waxaa inaad luqadda Ingiriis iska dhistid waay. Sababtoo ah dadka marka ciyaaraha habeenka daawanaan 1 saac iyo 4 saac marka ciyaarta iyo UEFA Champions League daawanaya, ani maxaa ku xala mustaqbal ay wala fikiraa mogta. Option A horta u shaqeey, option B waxbarashada xoogga saara. Kulamada ugu xisaab badan waxaa kamid ah Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain. Kulan waxay ciyaaraan group stage kamid ah, groupka dhimashada saa hore kuu sheegay. Midda kale waxaa idinka iloway, sida caadiga ah Manchester United iyo Paris iyo Bayern Munich beri ciyaaraysa u malaynayo. Man United sagaal ciyaaryahan ka dhaawacmantay oo bisaa ku sagaal yahay. Maxaa le waxaan u malaynaya konti Google country ardo anaa taaga beel qosol badniya walaalo. Waa aniga waxaan ku qoslay ma weydiisin. Sagaal Man United oo Man United iska ahayd waxaa ka maqan sagaal ciyaartoy oo dhaawac u maqan. Konti Google diirka ayaa loo haystaa. Isku soo wada duub kulamadaas iyo wixii kusoo dhamaan doona arki doonaa. Markaa kaftan kasoo tagno, waa kuwaana kulamada maanta la ciyaari doono. Sida aan jeclahay, Newcastle iyo AC Milan, yani kulamada u adag in sheegaa. Milan iyo Newcastle waa midka ugu adag waay. Newcastle yani Champions League waayadan ku cusub oo lagu sugayo, iyo AC Milan oo guuldaro xanuun badan kala soo kulantay Inter Milano waa lagu sugaa. Mid kale ugu xisaab badan waxay tahay waa kulanka Paris Saint-Germain iyo Dortmund, isagana kulan kaloo halisa waay. City waa ciyaare, Lazio waa ciyaare, Feyenoord waa ciyaare iyo Celtic, RB Leipzig, Young Boys. Yani kulmadaas waxa ku iska caadiya waay, laakiin inta ugu maxfiiqan waa kuwaasa. Marka kulmadaas iyo wixii kusoo dhamaan doona insha Allah waa arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Midda kale, muuqaalka haddii aad weli laagarin, laagaray. Haddii aad hore u laagaraysano, Allah ku sharfo sida ii sharaftay. Sidoo kale ha iloobin in channelkan aad kusoo birto, aad follow soo dhahdo. Midda kale, waxaan kaa sii codsanaa in muuqaalka aad sii share garayso. Markastoo muuqaalka share garayso, muuqaalku wuxuu awood u yeelanaa, Ilaah awood leh, in muuqaalka uu meel fiican ugu gaaro. Waa mahadsantahay saaxiib. Midda kale, maadaama maanta ay jiraan ciyaaro fara badan leh, dhalinyarta igu xiran badana ay yihiin yani 100% dad sports ah una badan, intooda badan 1xBet isticmaal maadaama ay yihiin. Maanta waxaan kuu sheegaa dad badan, asxaab badan ah, yani waxay dhan tahay balo sarifle aamin inta laga keena wax walba lagu aaminayo. Maanta waxaas dhan kasoo tag, waxaan ku hayaa sarifle la yiraahdo Dejiye. Dejiye wuxuu ka mid yahay sariflayaasha ugu fiican. Fiiriya shaqadun qabana, wax ka mid ah 24 hours diyaar waa war xilliga Allah xilliga ubaat waa ready. Midda kale, waxyaaba uu ka caawinaya waxaa ka mid hadda 1xBet ku cusubta, talooyin ku siinaa, ciyaar maalmaha ay jirto shax free ku siinaa. Haddii aad dhahday Taaga Beelan ka socda, hadda lambarkan kuu sheegay haddaa qorta dhahday Taaga Beelan ka socda, si qaasa lagu soo dhaweyn doonaa. Maalinka lambarkan aan kuu soo yeerin doono aa qorta kugu dambeyn doonto dhibaato walba ka haysta dhanka sarifka ah. Keliya waxaadna ku leedahay from Tiger Bella. Lambarkiisa waa kana, qoro. Furaha waa 7935060. Balse u fududaa, fiiri hadda qore, waxaad ku leedahay from Tiger Bella, kana dhiga saaxiib dhow Dejiye Exchange. Nabad.